Soo dhawaada saxaabe, assalaamu calaykum. Afartan dhaqan haddii aaday ilmahaada ama cunugaada early aadna ka jarin ama waqti hore, wuxuu la dhexgelayaa bulshada. Afartan dhaqan ama bad behavior waxaa la yidhaahdo waxay ka bilowmaan guriga. Waa inaad cunugaada guriga hadduu ku haysto aad guriga uga jirtid. Number one, cunugaada haddii uu yahay cunug kaa daba hadlo markastay toole oo hadalka kaa daba keeno, markaa hadashidba kaa daba naqsado, ilmaha dadka ka daba hadlo hadduu yahay cunugaada, waa inaad ka jirtid dhaqan xumadaas. Midda labaad, haddii uu cunugaada yahay cunug aan ku dhegeysanin, aan dhegeysiga iyo ixtiraamka waalidkiis midna aana u haynin, oon ku dhegeysanin ama ku ixtiraamin hadduu yahay, waa dhaqan xun, ayadana inaad ka jirtid waa. Midda labaad ayaa waxay tahay haddii uu yahay cunugaada cunug walaalihiis la dagaalamo ama markasta la murmo ama ilmaha kala ximiyo ama ilmaha kale markastoo toole yacni ka daba hadlo ama ilmaha kale ka duwan oo markasta ilmaha geeska geliyo hadduu yahayna, waa dhaqan xun, waa inaad ka jirtid. Midda ugu dambeyso afraad ayaa waxay tahay hadduu yahay cunugaada cunug shuruucda guriga u degsan ama rule-ka guriga u degsan jabiye hadduu yahay oo markastay toole aanu ku dhaqmin. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha weelasha markay cuntada ku cunaan jikada geeya ama nadiifiya hadduuna ahayn oo asaga intuu meesha dhigay ilmaha kala sameeyaan, waa dhaqan xun, waa inaa ka goysid. Haddii afartaas shay marka cunugaada aadna ka jarin early ama waqti hore, ogow wuxuu la dhexgelayaa bulshada. Aas-aaska wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan wuxuu ka bilowmaa guriga. Cunuga guriga ayaa laga dhisaa. Haddii.